Kulan waxaana wanaagsan idil daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo si weyn uga hor imaatay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF, dhinaca kalena aad uga soo horjeedo in labada dhinac ay ka heshiiyaan xaaladda colaadeed ee ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa deegaanada ku amray in ay keenaan tiro ciidana oo ka badan 25,000, kuwaasoo lagu horgeyn doono fallaagada TPLF, kadib markii ciidamada milatariga Itoobiya oo garabsanaya kuwa dalka Eritrea ay ku fashilmeen dagaalka, dhinaca kalena hoog iyo halaag halkaasi uu ka soo gaadhay. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa la kulmahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya ciidanka milatariga iyo shacabka dalka Eritrea, kadib maalmo ka hor markuu ku baaqay in ay isa soo xaadiriyaan saraakiishii hore ee shaqada ka tagtay, dhinaca kalena qaadatay retirementiga, taasoo u muuqata in Eritrea ay ku jabtay dagaalka ay kula jirta TPLF, dhinaca kalena uu doonayo in ciidamo cusub iyo shacabka dalkaasi uu ku xaabeeyo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Shacabka Eritriyaanka ayaana isweydiinaya sababta keenaysa arrimahaasi iyo danta ugu jirto. Afgembi iyo xaalad cakiran ayaa halkaasi ka taagan. Dowlad deegaanka Soomaalidana magaalada Jigjiga waxaa ka taagan khilaaf aad u xoogan oo u dhexeeya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka ee deegaanka Soomaalida. Maalin ka hor unbay ahayd markii beesha Jidwaaq ay ku dhawaaqday in xukunka ay ka tuuri doonto Mustafa Cagjar, dhinaca kalena ay beelaha Soomaaliyeed ugu baaqday in ay u qaban doonto shirweyne qaran oo lagaga tashanaya xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaana waxaa dabada ka riixahayo madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax Axmed Shide iyo sidoo kale wasiirka shaqada laga ceydhiyey Cabdiraxmaan Ciid Daahir. Balse ururka ONLF oo Mustafa Cagjar uu ku haystay beegsi iyo sidoo kale bahdilaad ayaa hadda u muuqda in nidaam qoys iyo qabiilnimo uu doonayo inuu ku difaaco kursiga Mustafe Maxamed Cumar. Xubnaha ururka ONLF, kaadirka golaha dhexe iyo guddida fulinta ayaana ku kala qaybsan la kulanka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo in Mustafe xilligan lagu difaaco kursiga uu ku fadhiyo, xilli bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeedo, dhinaca kalena uu xidhiidh la leeyahay qoomiyadda Amxaarada, halka qoomiyadda Canfarta oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Liyu Booliska xasuuqdayna aan wax jawaaba ilaa hadda laga bixinin, halka dhul Soomaaliyeedna loo gacangeliyey. Ururka ONLF waa maxay danta xilligan ugu jirta in Mustafa Cagjar uu kula heshiiyo qol mugdi ah oo aysan ka tashanin inta badan golaha dhexe iyo guddida fulinta? Warbixinteena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkeenna, daawadayaal. Waxaa istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Santaag oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Jigjiga. Ee Santaag, soo dhowow. Bal dulmar waxaad naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolka Wallo, Walqayt, Waqohmara, Raaya, xuduudda dalka Eritrea iyo gobolka Tigreega, deegaanka Canfarta, iyo sidoo kale TPLF guulaha ay maanta ka sheegatay iyo ciidamada ay sheegtay inay qabatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Dagaaladii ugu dambeeyey waxay inta badan ka socdeen xuduudda Eritrea iyo u dhaxaysa gobolka Tigreega, halkaasi oo ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada Eritrea oo isgarabsanahaya ay dagaal xoogan kula jireen kooxda Tigreega ama ciidamada TPLF. Ciidamada TPLF waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen, walow ay jiraan duqaymo xoogan oo ciidamada cirka Eritrea iyo sidoo kaleeto ciidamada Etoobiya ee cirka oo iskaashanaya ay ka fuliyeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamulka Tigreega. Dhinaca kaleeto, dowladdu waxay iyaga naftirkoodu sheegeen inay gebi ahaanba jabiyeen, balse waxaa isweydiin mudan, ninka la yidhaahdo Faahiyow, in dowladda federaalku ay maamul goboleedyada amar ku siisay in 35,000 oo askari oo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanadu ay lagu soo daadgureeyo furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la sheegayo in dowlad deegaan walba laga codsaday 7,000 oo askari, oo micnaheedu ay tahay la doonahaya inay ka qayb qaataan dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya. Marka taasi ayaana been ka dhigaysa sheegashada dowladda federaalku ay sheegaysa inay guulo waaweyn ka gaadhay ayna jebisay ciidamadii Tigreega ee dagaalada ay kula jireen kana socday dagaalada deegaanada Axmaarada iyo Canfarta iyo sidoo kaleeto xuduudda Eritrea iyo Tigreega u dhexaysa.
Dhinacaasi markaan ka imaano, dhinacan kale dowladda Eritrea ayaa iyadana culays weyn dareentay kadib jabkii la gaadhsiiyey ciidamadeeda, oo la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey asbuucii lasoo dhaafay ay Tigreegu ay jab iyo halaag u geysteen, islamarkaana Ofawaarkii uu amar ku siiyey saraakiishii hore ee shaqa fadhiisiga ama howlgabka ahayd in ay kasoo xaadiraan furimaha hore ee dagaalka, ay kasoo xaadiriyaan iyo goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin. Taasi ayaana culays weyn iyadana Ofawaarki saaraysa, oo micnaheedu ay tahay in ciidamadaasi oo muddoba ritay ahaa in ay hamigooda uu galay inay kursiga kala wareegaan Ofawaarki oo muddo dheer xilka haystay, islamarkaana ah qof aad u ad adag oo xaalad military ahaan ku haystay xukunka dalka Eritrea, islamarkaana aysan ka dhicin doorasho loo dhan yahay. Dhinaca kaleeto, dowladda Eritrea waxay iyadana culays weyn saaraysaa wadahadalada Tigreega iyo dowladda federaalka u dhexeeya, oo iyadu la filahaya ama Itoobiyaanku ay si weyn isha ugu hayeen oy doonahayaan intooda badan in is-afgarad laga gaadho colaadan dhowrka sano qaadatay ee ka socota gudaha dalka Etoobiya iyo xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, iyo umana muuqato in ay labada dhinacba ay heshiis ka gaadhi karaan, maadaama ay jirto faragelin weyn oo dalka Eritrea iyo sidoo kaleeto dowlado kaleetaba ay ku maaragtay ay faragelin weyn ay ku hayaan wadahadalada dhexdeeda ama saameyn weynba ay ku leeyihiin. Inta badan wadahadalada intii ay socdeen, Faahiyo, waxaa la isla soo qaaday oo Tigreegu ay codsadeen in horta marinka maaragtay gargaarka bini'aadanimada la furo, la soo celiyo korontada, la soo celiyo adeegyada asaasiga oo ay ka mid tahay telefoonka la soo celiyo, iyadana la furo shuruud la-aan, iyadana xabad joojin aan la maaragtay lagu dhawaaqo, ciidamada Eritrea oo ku sugan gudaha dalka deegaanka Tigreega dib loogu celiyo wadankooda, gabi ahaanba deegaanka Tigreega laga baxo, goboladan Waqomara iyo sidoo kaleeto Walqayt iyada naftirkeeda gacanta ciidamada Tigreega lagu soo celiyo oo lagu wareejiyo. Waxyaabaha marka intaasoo dhan dowladda federaalku kama aysan garaabin, waxayna sheegtay adeega aasaasiga inaan la furi karin ilaa iyo TPLF ay xabad joojin deg degana ku dhawaaqdo, islamarkaana ay hub maaragtay ciidankooda hubka dhigis lagu sameeyo, in aysan intaaba qaadi karin ay dowladda federaalka iyadana taagan tahay. Dhinaca kaleeto waxaa jira iyadana dagaalo xoogan oo goboladani aan soo sheegnay, Waqomara iyo sidoo kaleeto gobolka Wolkayt iyo sidoo kale gobolka Wallo, maalmihii ugu dambeey iyadana ka socday, walow dagaalku uusa sidii hore uusan u soconin ood moodid labada dhinacba inay kala daaleen oo dagaalka ay jab weyn uu kasoo gaadhay. Si goosgoosa ayay maaragtay dagaalo goosgoosa ayaa ka socday deegaanadaasi. TPLF iyada dhinaceeda guulo ayay mar walba soo bandhigtaa, balse dhinaca dowladda iyada naftirkeeda waxay sheegtay in gebi ahaanba ay cagta mariyeen oo talisyadii TPLF cagta la mariyey oo ciidamada maaragtay TPLF la wiiqay. Labada dhinacba sheegashooyin ayaa jira, balse xaqiiqo dhab ah looma hayo cidda ku guulaysatay dagaaladii 24kii saac ee ugu dambeeya ka dhacay gudaha goboladaasi.
Santiago, warar soo baxaya waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in uu deegaanada amar ku siiyey in ay keenaan in ka badan 35,000 oo askari oo Liyuu boolisyada dowlad deegaanada ah, kadib markii ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea ay ku fashilmeen furimaha dagaalka, dhinaca kalena jab xoogan uu soo gaadhay. Haddaba xilli ciidamada Etoobiya ee qalabkii ugu badnaa, saadkii iyo sidoo kale baabuurtii ugu badnaa watay ay ku fashilmeen dagaalka, ciidamadan Liyu booliska ee qoryaha AK-47 iyo BKM-ka keliya wato maxay ku soo kordhin karaan furimaha hore ee dagaalka oo natiijo ah?
Faahiyow, waxba kuma soo kordhin karaan ayaa la dhihi karaa. Su-aasha oo kooban, holaca iyo maxaa weeye ololka unbay kordhinayaan, waa un xaabo dab lagu shubay unbay noqon doonaan, maadaama ciidamadii Africa ee libaxa Africa loo yaqaanay, islamarkaana qalabaysnaa, tababarka heerka sare haystay, dagaalka xeeladiisa yaqaanay ee loo tababaray ay guul weyn ka kaani waayeen, oo aan ognahay taliskii 11aad in taliyihii iyo ciidamadiisii oo dhanba ay isdhiibeen oo Tigreega ay isku dhiibeen oo laqaqabtay iyagoo xabadda ridaya laqaqabtay. Kuwan dowlad deegaanada laga keenayo oo tababarkooda uu hooseeyo oo qoryaha ay wataan iyo hubka ay ku labsan yihiin la garanayo, oo qoryaha waaweyn sida loo ridaba aysan garanaynin, dagaal xeeladii aysan garanaynin, wax weyn kama kordhinayaan. Waxay micnaheeda tahay in culays weyn la saaro oo lagu yara qabjabiyo ciidamada Tigreega oo looga maaragtay warbaahinta la tusiy in ciidamo badan oo dowlad deegaanada ka socda ay imaadeen oo furimaha hore dagaalka ay imaadeen. Waa intaasun Waa xeelad ciidan unbaa laga leeyahay mooyaane, wax weyn oo natiija oo ciidamada Liyu Booliska ay soo kordhinayaan ma jiro.
Santaagow, markaan ka nimaadno ciidamada Liyu Booliska ee la codsaday dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ognahay in ay joogaan kumanaan ka tirsan ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, halka aan ognahay sidoo kale in Canfartu ay xasuuqday shacab Soomaaliyeed, dhinaca kalena weli ay gacanta ku haysa ciidamo Liyu Boolis oo ay ka qabsadeen furimihii dagaalka. Al-Shabaab gees ayay ka soo weeraraysaa, xaalad kacsanaan iyo waxaa weeye siyaasad iska soo horjeeda ayaa ka taagan. Ma la odhan karaa ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida xilligani ma yeeli doonaan in ay ka qayb galaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoon ognahay in taliya Daahir Deex oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarraysa ciidamada Liyu Booliska uu hadda ka hor xilkiisa iskaga casilay kadib markii lagu yidhi ciidamada furimaha geeya, isagana uu diiday? Maxaa laga filan karaa saraakiisha ciidamada Liyu Booliska iyo ciidanka caadiga aba?
Horta aad baad umahadsan tahay. Sidaad og tahayba, taliyaasha ciidamada Liyu Booliska isku shaandhayn ayaa lagu sameeyey kadib markii saraakiil sarsare ay ka hor imaadeen ciidamada loo qaadayo deegaanka Axmaarada, oo asbuuc ka hor, asbuucyo ka horba maaragtay soo shacbaxday in madaxweyne Mustafa Cagjar uu doonahayo in ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida uu ku difaaco deegaanka Axmaarada oo intiisa badan gacanta ka baxaya xilligaasi. Saraakiishii sidaas sheegtayba xilligaasi iscashayna waxaa ka mid ahaa taliye Daahir Deex ayaa ka mid ahaa, oo gebi ahaanba xilkiisii iska casilay, kadibna lagu qanciyey in xaaladda uu dejiyo, saraakiisha kaleetana uusan la wadaagin waxa isaga iyo madaxweynaha dhex maray. Dhinaca kaleeto, cakirnaanta siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciidamada Liyu Booliska intooda badan arrintaasi si weyn ayay maaragtay uga soo horjeedaan oo raalli kamay ahaan. Waxay og yihiin in lahaanshaha dhuleed iyo sidoo kaleeto isqaqabsiga xukunka ugu sarreeya dalka Etoobiya, labada qowmiyeed ee isku haysta Axmaarada iyo Tigreega, in aysan dan weyn ugu jirin in ciidamo Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed lagu laayo oo halkaasi ay galaan. Midda labaad ee meesha ku jirta iyadana waxaa weeye ciidamada Liyu Booliska qaybo ka mid a ayaa la doonayaa in lagu difaaco deegaanka Canfarta, oo aan ognahay Canfar dhibaatadii ay u geysatay galbeedka gobolka City shacabkii ku dhaqnaa ee reer guraagaha, oo mar weliba intay weerar gaadma ah soo weeraraan ay xasuuqayeen, dowlad deegaankuna aysan gacan weyn ka geysanin oo aan la difaacin dadkaasi. Iyadoo marka tabashooyinkaasi iyo dhibabkaa badan Canfarta ay u geysatay la ogyahay, dhinaca kalena deegaanka Canfar, Axmaarada iyo sidoo kaleeto Tigreega waxa u dhexeeya ee isku dagaalayaan iyadana la ogyahay uu yahay kursiga ugu sarreeya wadanka oo Soomaalidu iyo arrimo dhuleedba labaduba way jirtaa, in aysan dan weyn ugu jirin wiilasha Soomaaliyeed ee yaryarka ee deegaankooda waxaa weeye iyada naftirkooda la daada dhacaya abaaraha iyo sidoo kaleeto colaada kaga imaanaysa dhinaca ururada argagixisada, oo aan ognahay bil ka hor deegaanka Afdheer iyo Shabeelle dhibaatadii ay ka geysteen ururada argagixisada ay u taalla hawl intaa leeg in lagu difaaco qadiyad dhuleed oo Axmaaradu ay leedahay. Waa arrin maaragtay ay si weyn mas-uuliyiinta iyo waxgaradka bulshada Soomaaliyeed ay uga hor imaadeen, fadeexad weyna ku noqonaysa madaxweyne Mustafa Cagjar, ayna si yeeli doonin saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Niyadis. U malayn mahayo qof soo dhiig Soomaaliyeed leh in ama sargaal dhiig Soomaaliyeed leh in uu marna ogolaanahayo in Amxaara lagu difaaco Canfar oo dad xasuuqaysayna lagu difaaca dhulkeeda wiilal Soomaaliyeed oo halkaasi uu dhiigooda ku daato oo lagu layo.
Santagow, marka laga yimaado xaaladan ka taagan guud ahaan dalka Etoobiya, ciidamadan Liyu Booliska ee la dirahayo, Santagow, waa isla arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida ee xilli Etoobiya ay ka socoto calaad xooggan oo u dhexaysa TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya, Eritrea ay cabaad ka muujinayso xawaaraha ay ku socoto TPLF, Amxaaradu la sheegay in tobannaan kun oo ciidan ay ka dhinteen iyo shacabba ay bara kaceen. Ciidamada Liyu Booliska la leeyahay waa la dirahayaa. Mustafa Cagjar dhul Soomaaliyeed uu ku wareejiyey qoomiyadda Canfarta, halka Amxaaradana uuba ka jecel yahay bulshada Soomaaliyeed. Ururkii ONLF ee 30-ka sano dagaalamahayay, dhinaca kalena u taagnaa qadiyadda iyo madax bannaanida bulshada Soomaaliyeed ee kumanaanka wiil ee halyeeyada ay u geeriyoodeen, intaasoo hooye ay u gablantay, maantana waxaa weeye dhaawacii iyo gablankii meel walba u isqoortay. 4-tii sane ay xilka Mustafa xilka joogaan idhaahdee uu ku eedeynayay inay xidhiir la leeyihiin TPLF, Al-Shabaab, Onaag Sheene iyo ururada xagjirka, oo xitaa la yidhi waxay xidhiir la leeyihiin ururka Al-Shabaab.
Maxaa keenay in xilligan ONLF ay tidhaahdo waxaan la heshiinhayaa Mustafa Cagjar? Mise la odhan karaa waxay ONLF ka cararaysaa in beesha Jidwaaq oo ku shirtay magaalada Jigjiga, sheegtayna in Mustafa ay kursiga ka qaadi doonto, shirweynena ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed in nidaam qoysnimo iyo heernimo lagula heshiinayo Mustafa Cagjar, oo tollo ayaa kursiga aan difaacana lala leeyaho, damiirkii Soomaalinimo ururkii 30-ka sano usoo taagna uu ka dhintay?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta markaan intaanan u gudagelin ururka iyo isdhiibkiisa, waxaa jiray arrimo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin iyagu maalmihii ugu dambeeyeyba dabada ka riixaya kacdoon shacab oo la doonaya in laga beero horta gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa waxaa la sheegay in ay maalmihii ugu dambeeya ku howlanaayeen sidii ay daba u kicin lahaayeen, kacdoon shacab u abuuri lahaayeen oo xilka looga qaadayo madaxweyne Mustafa Cagjar. Arrintaasi markii ay dhacday oo laga werhelay oo Jidwaaq naftirkeeda ay kacday oo shirar odayaasha dhaqanka ee Jidwaaq iyo sidoo kaleeto ama odayaasha dhaqanka ee gobolka Faafanba ay shirar goosgoosa ku qabsadeen magaalada, afkana ay furteen, ayna sheegeen in gebi ahaanba ay Mustafa Cagjar ka takhalusayaan, ururka ONLF oo boog iyo sidoo kaleeto tabashooyin iyo xaalad marxalad adag soo maray oo aan ognahay in Mustafa Cagjar uu caqabad weyn ku ahaa 4-tii sane ee uu xilka joogay, uuna ku abuuray uurkooda ama uuba fadeexado waaweyn ka gudbiyey oo dowladda federaalka uga gudbiyey, ayaa waxaad moodaa in ay haddana miciin bideen ninkii shalayto ku eedeynayay in ay ka tirsan yihiin ururada argagixisada. Oo run ahaantii, Faahiyow, sidaad ogtahayba, haddii lagugu eedeeyo urur argagixiso inaad ka tirsan tahay, ay micnaheedu tahay in lagu dilay oo lagu toogtay, weliba ay dhaanto in lagu toogtaaba dhaantaba aan dhihi karno. In ay maciin bideen oo aad moodid in lagu difaacayo nidaam reernimo, maadaama kacdoon Soomaali weyna uu kacay oo Soomaalida kale ay ogaadeenka aan ahayn ay si weyn uga hor imaadeen Mustafa Cagjar, ayaa waxaad moodaa in xubno ka mida ururka ONLF, ma wada aha ururka ONLF dhammaantood, balse xubnihii ugu cadcaddaa intooda badan aad moodid inay iska xaadiriyeen filada magaalada Jigjiga. Dhinaca kaleeto, mas-uuliyiinta aan kor kusoo sheegnay ee dowladda federaalka ka tirsan waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo sidoo kaleeto gudoomiye ku-xigeenka xisbiga BB Aadan Faarax. Ayaad moodaa inay culays weyn saarayaan oy doonayaan in beeshan oo muddaba kursigani kusoo fadhiday in gebi ahaanba laga xanyuubiyo oo kursigu uu noqdo meerto Soomaali weyn u dhaxaysa oo kolba dhinac u wareegta in laga dhigo. Taasi ayaana maaragteed moodaa in ay garwaaqsadeen xubnahan ONLF oo masiirka ummadda Soomaaliyeed muddo badan usoo u taagnaa, islamarkaana xoriyadda dowlad deegaanka Soomaalida muddo badan usoo dirirahayay, naf iyo dhiigba u huray, dagaalo badan lasoo maray, dhibaato ba'an usoo maray. Yaad moodaa in ay ka gateen qabiilnimo wixii. Waxaad moodaa marka dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiisa, Faahiyo, markan gebi ahaan kuusoo koobo, xaalad nidaam yaro qabiilaysan oo qaab daran in loo kala jaban yahay baad moodaa, taasi oo ka dhigaysa ama xaaladda dowlad deegaanka maaragtay dhibaato ba'an u keeni karta haddii aysan garwaaqsanin waxgaradka iyo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida oo sidii hore ee dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo aan lagu soo celin.
Santago, waxaad og tahay ururka ONLF qaybo ka mid a in Mustafa horay ay ula heshiiyeen oo haddaba ay wasiirra dowlad deegaan ka yihiin, xafiis ay ku leeyihiin ururkaasi la kala jebiyey, qaybna TPLF, Al-Shabaab, Onaagshena iyo sidoo kale waxaa weeye ururada xagjirka lagu eedeynhayay. Heshiiskan hadda ay la heshiinhayaan muxuu macnaha oo soo kordhinhayaa? Midda kale, ma la odhan karaa waa qorshe lagu sii kala fogeynhayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida?
Horta gebi ahaanba qorshahani madax sare oo dowladda federaalka ayaa dabada ka riixaya. Qaybtii horena waxba maysan helin oo waxaan ognahay Axmed Yaasiin meesha la geeyey iyo xafiiska la geeyey oo aan ahayn xafiisyada saamaynta kule dowlad deegaanka Soomaalida, oo wax natiijo ah oo fiican oo ay ka heleen isdhiibistii iyo masiirkii iyo sidoo kaleeto wixii ay 30-kii sane ee lasoo dhaafay u dagaalamahayeen in ay ku gateen waxaan u qalmin ummadda Soomaaliyeed taageerayaashooda iyo naftoodaba aan u Ay ku gateen. Kuwa hadda isdhiibahayana waa uun qursho ay naftooda waxa weeye iyo sumcadarro u horseedaysa weeye. Wax darajo ah iyo wax wanaaga oo ay ka dheefayaan male. Qorshaha dowladda federaalka iyo madaxda sarsare ee dowladda federaalka isku ururisay ee aan ahayn qabiiladan hadda maanta ku fadhiya xilka madaxweynenimadana, waxaa iyagu ka go'an sidii ay Mustafe Cagjar ay kursiga ay meesha u dhaafin lahaayeen ee kursiga loo keeni lahaa qof kale oo Soomaali ah loo keeni lahaa. Waana ajandaha maanta duqaydani iyo sidoo kaleeto iyadoo la ogsoon yahayba, sidaad ogtahay Faahiyow, ay adag tahay shaksi maaragtay Soomaaliya ama dowlad deegaanka Soomaalidu inuu magaalada Jigjiga intuu istaago uu mowqafkiisa caddeeyo, uu dagaal ku baaqo ay adag tahay. Waxaad ka garan kartaa odayaashan maanta magaalada Jigjiga ama maalmahani shirarka ka waday ee ku baaqaya in Mustafe Cagjar ay madaxtooyada ugu daadan karaan inuu yahay qorshe dowladda federaalku ay la og tahay oo laysla og yahay oo silsilad xidhiirsana oo odayaashana aan dowlad deegaanku waxba ka qaban karin, isla markaana aysan ciidamo New Boolisa iyo sidoo kale mas-uul dhinacooda usoo dhaqaaqi kara uun jirin. Marka waa qorshe ka dhan ah Mustafe Cagjar. Cidda maanta isku dhiibtana waxaa la dhihi karaa waxay ku hongowday oo ay ku dhacday dabin horaan laga soo shaqeeyey oo aysan dib uga bixi doonin.
Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Santaag oo nala falanqaynaya xaaladihii ugu dambeeyey colaadda dalka Itoobiya, khilaafka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, warkeennii fiidnimo inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doonna barnaamijka lamidana, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.